Munaasabadani ballaadhan ayaa waxay ujeedadeedu ahayd madal ay ku soo bandhigayeen barnaamijyo cusub oo dhinaca tiknolojiyadda oo ay hindiseen ardayda kuliyadda IT-ga ee Jaamacadda Camuud. Xafladani oo ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, agaasimo waaxeedyo, mas-uuliyiin ka socday ururka Shaqadoon, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud, badi ardayda kuliyadda IT-ga ee Jaamacadda Camuud iyo marti sharaf lagu soo casuumay munaasabadani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xafiiska arrimaha ardayda ee Jaamacadda Camuud, hormuudka kuliyadda IT-ga ee Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Professor Saleebaan Axmed Guuleed, mas-uul ka socday ururka Shaqadoon, iyagoona tilmaamay ujeedada munaasabadani ayaa waxay yidhaahdeen:
Horta halkan waxa maanta la iskugu yimid waxa weeyaan saddex ujeedo. Waa in la soo bandhigo awoodda iyo xirfadaha ay leeyihiin ardaydu iyo iskuulkooga, in layska xidho kombaniyada iyo waxay sameeyeen ardaydu, iyo in laga mahadnaqo internshipkii ay galeen ay Somaliland ku tageen, gaar ahaan caasimadda.
IT Open Day is an event which has three main themes. Number one objective is we intend to show the business world, the government ministries, the line ministries of the government, together with the NGO world.
Marka anigoo aad iyo aad u bogaadinaya ardada iyo macallimiinta iyo maamulkoodaba, haddana waxaan leenahay weli fari kama qodna. Geeska Afrika markaad eegto, Camuud University iyo Jaamacadda Hargeysa iyo
Barnaamijka ugu mudan ee annaga iyo Jaamacadda Camuud aanu si dhow uga wada shaqeyna waa barnaamijka internship program, in ardaydu ay helaan goobo ay ku tababartaan oo shaqa carbin ay ku qaataan, hadba wixii ay soo bartaan ay tagaan, oo iyagana laftigooda fursad u siisa inay network iyo ku xidhmaan bulsho, fahmaana goobaha shaqada iyo environmentga waxbarashadu siday u kala duwan yihiin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Maxamed Ilka Case iyo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe, waxayna tilmaameen.
Runtii waxaan u arkaa waa albaab u bannaan dadka mustaqbalka hiigsanaya wanaagsan. Jaamacadda Camuud waa meelaha la hiigsanayo ee la doonayo in lagu daydo runtii.
Ardayda wax ka baratay jaamacadda ama jaamacaddan guud ahaanba iyo inta maanta halka fadhiday soo bandhigaysana waan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay waa guulaa gaadheen, hambalyo.
Annagu markaa Ilahay idinkii waxaanu ku dadaalaynaa inaannu qayb lixaadle ka qaadanno, inaannu hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kaleba ku qancinno in qofka wax soo bartay muddo la joogo, ma garanaysaa, institutionka, taana waajibka saarani.
Horta runtii sharaf weyn bay tahay halkan inaan idinkala hadlo, ka soo qayb galo oon dhiirigeliyo dhallinyaradaas ee aqoontooda iba furaysa ee soo bandhigaysa. Waxaan leeyahay, biidni Illaahi tacaala, dhammaanteen waxaynu gacmaha isu qabsanaynaa inuu qarankeennu hore u socdo.
Isku soo wada duuba, waxaa iyagu xusid mudan ardayda wax ka barata kuliyadda IT-ga ee Jaamacadda Camuud oo soo bandhigay barnaamijyo cusub oo dhinaca tiknolojiyadda ah oo ay hindiseen. Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.